Xoolo badan ma aan lihi, xirfadaydu waa taa, xooggaygana xisaabane, Xaakimow Allahayow xaggaagaan xigsanayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halka naga daawanaysa waa Jilac Jaamac Official. Maanta waxaynu soo booqanay Maxamed Tahliil Cigaal oo ah aabbaha ay ka xanuunsan tahay gabadha yarta, kaasoo ah hadda gurigiisa aan joogno, goobtiisa shaqadana aan tusi doono insha Allah, video aan kaga soo qabanay iyo waxyaabaha uu qabto intaba. Waxaan rajeynayaa inaad dad aragtiin aad adinkuna u kaalmay doontiin walaalkeena Maxamed. Haddana gurigaan geli doonaa insha Allah, hore noo soo socdo. Maxamed waxa uu degan yahay meeshaan, waxaa ku yaala hal qol, waxa uu ku maareeyaa 8 carruura iyo hooyadood halkan qol. Hadda waxaynu la fadhinaa walaalkeen Maxamed oo aan sidii hore ay kugu sheegay aan soo booqanaynay gabadha yartaan ay ka xanuunsan tahay, aan rabno inaan la wadaagno bulshada walaalaheena ah. Maxamed, ugu horreyn magaca adiga ku bilaabaya iyo gabadha magaceeda intaba kusoo dhawow, mikrofoonka qabso.
Walaale, waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Tahliil Cigaal. Gabadhada yartana waxaa la yidhaahdaa Fardowse Maxamed Tahliil Cigaal.
Ilaa goormay xanuunsan tahay gabadhan?
Gabadhaan walaala waxay xanuunsan tahay ilaa 4 sano ay xanuunsan tahay, dhulka ay taallaa.
Hadda ka hor meel isbitaal iyo wax ma geysi?
Waa geeye walaala, hadda ka hor iyadoo inta kasii liidata oon xataa u dhoweyn ayaan qadka dhigay. Islaamka dhan waa arkay, waa liisoo gurmaday, si fiican baa liigu soo gurmaday. Waxaan geeyey magaalada Hargeysaan geeyey. Magaalada Hargeysa markaan geeyey, dhaqaatiirta way arkeen. Koobaadkiiba waxay igu bilaabeen, gabadhan xanuunka aada ugu cuslaaday, maxaad mar hore u keeni weysay igu bilaabeen. Marka waxaan iray waa aan keeni waayey, waana tahli waayey, aan waxaan ku keenay waa waayey, hadeerba waxaan ku keenay muslimiinta igu soo gargaaray.
Sideese ku noqotay gabadha markii?
Gabadhii walaala, gabadhii waa la qalay. Waxay dhaqaatiirtu waxay yidhahdeen gabadhan xididaa xiran oo dhiig ah, maskaxdana biyaha aada ugu furan yidhaahdeen. Marka way qaleen. Markay qaleen gabadha yartahayd, waxay yidhaahdeen muddo waxaa lagaa rabaa inaad joogtid 6 bilood ah. Anuguna waxaan idhi 6 bilood ma joogi karo, tabartana meelihi wixii aan haystana intay 2 bilood oon Hargeysa joogay iga dhammaadeen. Gabadha markaan soo celinayay aan Cadaada keenay, waxaan ka dareemay gabadha codkii waa u furma. Awal codna ma lahayn, fadhina ma lahayn, manarku ma karin, mana saakin, qof iska yaalay ahayd.
Qaab noocaad u maareysaa ayada maadaama ay qof xanuunsan tahay iyo xaafadda iyaa ku caawiya?
Wax ay caawiya lama arko, Ilaahay mooyaane anugu.
Shaqo noocaad qabataa?
Shaqo waxaan qabtaa kobaha aan tolaa oo cad iyo caseeya isku jiraan aan ka shaqeeyaa.
Daqli kugu filan makaa soo galaa oo aad ku maareyn kartid?
Maya walaala, maya, igama soo galo. Maantii waxaa laga yaabaa $3 iyo $2 inaan helo. Ciyaalka iyo gabadha yartaan iguma filna. Wax kaleeto hadda meel kaleeto in aadana lama arko, shaqo kaleeto qabtana midna ma jirto.
Intaa marka laga soo tago, maxaa kaloo qabataa?
Waxaan qabtaa hadda, waxaan ahay mu'adin masaajidan ahay, masaajidan ka aadaamaa. Shanta waqti ayaan ku ilaalishaa. Meesha casaynta markaan jooga afarta waqti oo kale magaalada intaan joogaan aan ilaalshadaa. Saada subaxna waxaan soo tagaa markay ay tahay 8 saac habeenama dheelmadaa. Ilaahay dartiis maadaama Ilaahay ajri xasanaad iga siiyo.
Okay, Ilaahay ajir iyo xasanada kaa siiyo, caafimaadna gabadhaada yar kugu siiyo. Marka bulshada walaalaheena Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa, maadaama aan maantay anigu kuu imaaday oo intaan xoogaa kaa roona aan rabo inaan kuu gudbiyo inta walaalahay ugu xiran, anigana aan rabo inaan u gudbiyo, iyo intay sii yaqaanaan ay kuusii gudbinayaan, maxaad ka codsanaysaa?
Bulshada walaalahay waxaan ka codsanayaa, markii horeetaba ay dhulka taallay intaas ay kasii liidata, walaalo fiican baa ii gurmada. Walaalihii ii gurmada waxaan leeyahay Ilaahay wixiina ha barakeeyo, khayr iyo xasanad Allah ka siiyaan leeyahay. Walaalaha kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, gabadha yartaada markaan rijaan ka qabaa, rijo fiican bay leedahay. Markii gabadha aan keenay, arrimo badan oo yiraahdeen dhaqaatiirtu ka ilaali ayaan ka ilaali waayey. Waxaa kamid waxay yiraahdeen jugta laga ilaalishay yiraahdeen. Waxay yiraahdeen meel ayada awgaar hala geey yiraahdeen. Meel ayada awgaarana ma haysto, jugna lagama ilaali karo. Hadda jugaa ku dhacday, jugtas wax kasii dheeraya haddana kirlish shaaha ay ku dhacda.
Way gubatay.
Way gubatay, qaarkaas dambe oo dhan ay ka gubatay. Isbitaalka cadadoodan la galay 2 biloodan kula jiray. Intaas markaan ku jiray xaafadda waxaa ii caawinaya dariska ila degana, wax u keena, anu waxaan awoodo kale lama arag.
Ugu dambeyn yaad baaq u diraysaa?
Waxaan u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, inta ummadda Maxameda oo ima dibadda ha joogan, ima dalka hela joogan, ima meel walba ha joogan, waxaan ka codsan walaalaha islaamka inay soo caawiyaan gabadha yarta, mar labaad ii istaagaan si caafimaadkeeda guud aan u ogaado oo dhaqaatiirta caafimaadka haddana ugu celiyo.
Wax goon u cayiman lama walaalaha muslimiinta oo dhan marka horena isku bandhiga, haddana isku bandhigayaa. Anugu walaalo kasta wax alaal wuxuu ii awoodo inuu igu soo caawiyo, teleefonkayga lambar igu soo caawiyo ayaan ka codsanayaa. Anuguna waxaan ballan qaadaya wax alaal wixii Ilaahay siiyey inaan iyada ku geliyo, anuu meel kale aan ka geyn.
Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalaha qaaliga inay ku daawo doonaan, ay barnaamijkaagana ay arki doonaan, waxna ay kaa caawin doonaan. Walaalaha haddaan nahay waxaan rajeynaynaa in annaga ruuxeenno aan maantay aan intaan gaarsiin karno aan gaarsiino, anagii inta aan aqaanaba aan usii gudbiyo, si ay walaalo qalbi wanaagsan ay ku caawiyaan. Waxaan rajeynayaa inaad maantay maalin ahayn aad ka farxi doonto gabadhaana, Ilaahay uu lugaheeda u soo celi doono iyo caafimaadkeeda intaba.
Kilama haddeer haddii la hala taaga la yidhaahdo, saasaa la leeyahay.
Baltus.
Saasaa loo taagayaa, saasaa la leeyahay. Waa kaasaa lugaheeda, waa kaas lugaheeda, saas dhaafi maayo. Waa lugaheeda saasay noqonayaa, way qalqalloocaan, haddana dabka aga dara lugaheeda kuwaasaa. Awal mana istaagi karin, mana fariisan karin, mana rogma karin. Istaagna ma lahayn, fadhina ma lahayn, rogmadna ma lahayn, gurguridna ma lahayn. Awal qof iska yaalo miyada oon hadlayn. Haddana aqligeedu waa taam, aqligeedu waa fur markii biyihii laga xiray. Hooyo waa kartaa, aabbo waa kartaa, adeer waa kartaa, wax walba adeer waa kartaa. Keliya waxaa ka dhiman awoodda ay ku istaagi lahayd iyo madaxii xanuunkii horaata awal laga daawaya, hadda barar kusoo siyaaday.
Si dadku ay kula soo xiriiraan, lambar ma leedahay?
Lambar waxaan leeyahay Hormuud ah, furuhu waa 8571577. Lambarkaas anaa wato, cid kale ilama wadato. Walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan ay soo caawiyaan. Ayagana waxaan walaal isoo caawiyo dhan waxaan leeyahay kuwa isoo caawiyo Ilaahay qabriga u waasiciye, awlaad waascan Allah siiyaan leeyahay.
Walaal, haddii uu fideogaani kusoo gaaro, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad la wadaagto asxaabtaada iyo ehelkaaga inta aad garanayso, waayo waxaa laga yaabaa inay caawiyaan Maxamed.